Kulan wadatashi ah oo u dhexeeyey jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee dalka Kenya iyo siyaasiyiin sare oo ka socday Xisbiga Qaran ee Amni iyo Cadaalad ayaa ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda dalkan Kenya. Kulankan oo daaranaa isxog waraysi ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka tirsan Xisbiga Amni iyo Cadaalad, ururada rayidka ah oo isugu jiray dhalinyaro, ganacsato iyo bahda saxaafadda maxalliga ah. Ugu horreyntii kulankan ayaa waxaa daahfuray guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ee dalka Kenya, Mudane Cabdulbaari Sheekh Cabdisalaan.
Shirkan caawa ujeedadiisa waxay daba socotaa shir maalmahan 3 beri oo, maxaa la jiray, noogu socday meeshaan Xisbiga Amniga Cadaalad iyo xubnaha jaaliyadda Koonfur Galbeed qayb ka mid ah. Calaa ay xaal, waxay warbixin ah iyo turaan bixin ah Xisbigii Amniga Cadaalad oo, maxaa la jiray, beryahan rajistirantiisa iyo barnaamijyadiisa ka socotay magaalada Muqdisho iyo deegaankeenii iyo dadkeenii, maxaa la jiray, sida xaaladooda ay marayso. Marka insha Allahu waxa waaye madaxweynaha waxay kaa khaldan, calaa ay xaal dib isu sax. Annagana waxa waaye reer Koonfur Galbeed iyo Xisbiga Amniga Cadaalad caawish shir weyn oo waxa waaye 3 maalmood socday ayaa wixii natiijo ah kasoo baxa ayaa halkan lasoo bandhigi doonaa.
Dhanka kale, waxaa halkaasi khudbad dheer ka jeediyey Maxamed Ibraahim Bilaal oo ah xubin sare oo ka tirsan Xisbiga Amni iyo Cadaalad. Waxa uuna ka warbixiyey hanaanka xisbiga iyo howlaha horyaala. Maxamed ayaa dhankiisa ka hadlay xarigga Mukhtaar Robow Abuumansuur oo ahaa musharax u taagan xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo waqti xaadirkan u xiran dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Waxaan isku waafaqnay in dalkii iyo dadkii la difaaco, oo madaxweyne Sheekh Mukhtaar la difaaco, oo qadiyadda ummadda la difaaco, oo masaakiinta la difaaco, oo dadka taagta daran la difaaco, oo aan la cabsanin, oo wax la iska celiso. Saas ma ahayn? Dagaalkii alxamdulilah waa miro keenay, waana la guulaystay. Qof keligiis wax ma difaaci karo, qabiilna ma lagu difaactami karo, shaksiga oo iska qayliin wax ma samaynayo. Waxaan isku waafaqnay in xisbigii Amni iyo Cadaalad la dhihi jiray in active laga dhigo oo la nooleeyo. Xisbigii waa la nooleeyey, waa la dhaqaajiyey, waa dastuurkiisii iyo xeerarkiisii iyo xeer hoosaadkiisii iyo qorshihiisii o dhanaa la diyaariyey, sharci yaqaanaa la hoosgeeyey, si fiicana loo shaqeeyey, xisbigii waa la diiwaangeliyey. Waxay kaloo soo dhiibeen wax la yidhaahdo sheeko kale ay keeneen, iyadana yaab kale ah. Waxay yidhaahdeen, maxay ahaydtay, dowladdii oo federaalka ayaa Sheekh Mukhtaar afduubatay, Sheekh Mukhtaarna ma xirna. Ma maqashay warkaas? Hadduusan xirnayn, ma aragno, ma maxay ahayd, la hadalno, ma aan hor fadhiisanno, mudadkiisa la soo hadlo iyo waxaas loo sheegaa. Sheekh Mukhtaar waxaa afduubay Etoobiyaan, waxaana ka dambeeyay Farmaajo. Farmaajona u xiran yahay, u afduuban yahay, isagaana laga rabaa inuu soo daayo.
Dhankooda waxaa halkaasi mid mid uga hadlay qaar ka mid ah dhalinyarada jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee dalkan Kenya, iyagoona si adag u dul istaagay muhiimadda kulankan u dhexeeyey jaaliyadda iyo xisbiga.
Important lan walba haddiisu iska talada meelo deere, yani haddii unan iska talada lahayn ama hoolan qabna antama kooyo lahayn.
Mayla raayus ee un hata geeg wala un tun rognana mayna eta mayla raayus sideen walan qabsada lahaynen, sidee mayla raay dadkan hormari lahaynen. Horteedan ka faraasana rogunti iniskooy ku hadalo dantiis oo mayla raayus dad ee dhalinyare ee baahan dad yonti bedelan eedan kama hasantin.
Ugu dambeyntii, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ee dalkan Kenya ayaa halkaasi kusoo bandhigay war-saxaafadeed kooban, kaasi oo looga duulayay waxyaabihii ka soo baxay kulankan dhex maray jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee dalka Kenya iyo Xisbiga Amni iyo Cadaalad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wadatashi ay isugu yimaadeen jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Kenya iyo Xisbiga Amni iyo Cadaalad. Kulankaas wuxuu ahaa wadatashi muddo socday. Kadib waxaa laisku afgartay qodobada hoos kusoo xusan. Number 1, jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Kenya waxay cambaaraynaysaa qaraxii wuxuushnimada ahaa ee kooxda argagixisada ay ku xasuuqeen shacabka Soomaaliyeed. Number 2, jaaliyadda Koonfur Galbeed waxay hiil iyo hoobba la garab taagan tahay Xisbiga Amni iyo Cadaalad. Jaaliyadda waxay cambaaraynaysaa number 2. Number 3, jaaliyadda waxay cambaaraynaysaa xadgudubkii ay ku Jaaliyaddu waxay cambaareynaysaa xadgudubkii ay kula kacday kooxda sida qasabka ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu wakiilatay shacabka Koonfur Galbeed, kuwaasoo ka geysta xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha, sida caburin, cagajugleyn, dil iyo xarig oo uu hadda ilaa haddeer uu u xiran yahay Malaaq Kaskey. Number 4, jaaliyaddu waxay madaxda dowladda federaalka ay ugu baaqaysaa in si degdeg ah xurriyaddiisa loo siiyo hogaamiyaha shacabka Koonfur Galbeed, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, kaasoo si sifo sharci darro ah ugu afduuban dowladda Soomaaliya. Number 5, jaaliyaddu waxay baaq u diraysaa odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed inay soo xushaan xildhibaano ka turjuma aayaha iyo mustaqbalka shacabka Soomaaliyeed, shacabka Koonfur Galbeed, ayna ka digtoonaadaan faragelin ka timaada kooxda dowladda sida qasabka ay dowladda ugu keensatay. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdijaliil Cusmaan Samo, CNA, Nairobi.